Wadrib lahum mathala rajulayni jacalnaa liaxadihima jannatayni min acnaabin waxafafnaahumaa binakhlin wajacalnaa baynahumaa zarcan kilta aljannatayni aatat ukulaha walam tadlim minhu shayئa wafajarnaa khilaalahuma nahran wa kana lahu hamarun faqaala lisaaxibihi wa huwa yuxaawiruhu ana akharu minka maalan wa acazu nafara wadakhala jannatahu wa huwa daalimun linafsih qaala ma adunnu an tabiida hadihi abadan wma adunnu asaaca qaa'ima walain rudidtu ilaa rabbii laajidanna khayra minha munqalaba. Qisadaasi waxaa lagu xusuusinayaa maalin jumco ah inaad ku tadabburto weeye waxa lagaa doonayo. Laba nin buu Ilaahay Qur-aanka nooga sheekaynaya. Qur-aankuna sidiisaba sagaal macnuu ka warramaa, sida uu nin shaacira yidhi: alaa inama alqur'aanu tiscatu axrufin saunbiikaha fii beyti shicrin bilaa malalin xalaalun xaaraamun muxkamun mutashaabihun bashiirun nadiirun qisatun xikamun muthul. Qur-aanku sagaal qodob buu ka hadlaa. Maxaa ka mid a qodobka ah aan ka rabo? Waa miithaalka. Qur-aankana wamaa wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas, tusaale ayaanu siinaa buu alelehay dadka. Wamaa yacqiluhaa, dadka wax garanhaya unbaana macnahaasi alla ku anfaca subxaanahu wa tacaala. Wadrib lahu mathala rajulayn, labadaa nin jacalnaa liaxadihimaa jannatayn, kii gaalka ahaa wey, tii adduunye ahayd baanu u furay buu alelehay. Jannatayni min acnaab, laba beerood oo cinab iyo wax alla waxay naftu jeceshahay oo dhan, oo weliba uu webiyaalka iyo biyaalku ay dhex socdaan ayaan u samaynay buu alilaahi subxaanahu wa tacaala. Min acnaabin wadrib lahum mathala rajulayn jacalnaa liaxadihimaa jannatayn waxafafnaahumaa binaklin, waxaanu ku wareejinnay geedtimareed ayaan ku wareejinnay. Ninkaa intuu la yaabay adduunyada intaan intuu la yaabay ayaa intuu ninkii mu'minkaa fiiray buu yidhi: ana akharu minka maalan wa acazu nafaran. Laba arrimood oo la yaab labuu sheegay, waana laba cudur oo dilaa ah, waana arrimaha ayna weli ummadda Soomaaliyeed ayna gaadhin, in la gaadhsiiyana ay waajib tahay. Anigaa kaa xoolo badan, anaana kaa laandheeraysan buu yidhi. Maanta waxaan isku dilayna soo labadaa ma aha, waa xoolo iyo dhaqaale. Muslimiintii xoolahoodii oo sidaasi dulmiga lagu cunayo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo anigaa anaa kaa laandheeraysan. Dadku xaggay ka imaada walaalayaal? Dadku kulligood Aadam bay ka yimaadeen. Kullukum banu Aadam. Qof qof ka khayr badan ma jiro aan ahayn. Ilaahay taqwadiisa ayaa lagu kala duwan yahay walaalayaal. Daacada Ilaahay baa lagu kala duwan yahay, cibaadadaasaa lagu kala duwan yahay, laakiin ma jiro qof qof kale ka khayr badan. Ilaahay baana sidaa Qur-aankiisa loogu taqriiriyey. Anigaa kaa xoolo badan oo kaa laandheeraysan buu yidhi. Qiyaamo marka la tago laandheeranimo xaggay ku geynaysaa? Iisheeg meeshay ku geynayso. Dadka maanta qabiilka ku faanaya ee dhiigga xaqdarrada oogu daadinaya, maalinta qiyaamo waa la kala cararayaa, waxna kuuma qaban doono. Sidaa daraaddeed baa lagu xusuusinayaa. Waxaa lagu leeyahay maalin walba oo jumco ah, kii xoolo ku faanayow, kii ku faanaya laandheerow, hoos u dhac, arrinkaa waxba kuu tari maayo. Halkaa ayuu Ilaahay nooga warramay subxaana wa tacaala. Adduunyaduna waa nooca hiya daaru daarulhammi. Wuxuu yidhi: maa lii walidunyaa walaysat bibugyatii walaa muntaha qasdii walastu ana laha walastu bimayaalin ilayha walaa ilaa ri'aasatiha natnan.
Wa qubxan lixaaliha hiya addaaru daaru lhami waalgami waalcana, sariicun taqadiiha, qariibun zawaaluha, mayaasiiruhaa cusrun. Adduunyadan aad arkaysaan waa miduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa lii walidunyaa ilaa ka raakibin istadalla taxta shajara uma raaxa wa tarakaha. Anigii adduunyo tusaalaha yagu waa qof socoto oo geed harsaday, kadibna iskaga tegey, wuxuu cunay xataa meesha kaga tegey. Nabaduu kitaab Allahi khalfa duhuurihimu nabda almusaafiri fadlat alakkaali. Ibnu Qayim nuuniyadiisa markuu ka warramayey dadka diin ka dhigta heesaha ee qalbigooda heesaha fadhiisiya, laa yajtamicaani, waa kii lahaa, kuma kulmaan, fii qalbi cabdin, laa yajtamicaani fii qalbi cabdin qur'aanu raxmaani wa qur'aanu shaytaan, labadaa kuma kulmaan. Walidaalika ayuu Rabbulciza noo sheegayaa adduunyadu horta noocaa weeye. Qur-aankana in badan buu Ilaahay noogu sheegay: wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur, wama alxayaatu dunyaa ilaa lacibun wa lahwun. Adduunyadan safar baan ku nahay, adduunyadan waan ka tegaynaa, adduunyadan waan ka raranaynaa. Ii wallah, waxaan u soconnaa oon socdaal dheer weliba u geli doonaa meel aan ehel nooga horraynin oo ayna qaraabo waxba noo taraynin oo uusan maal noo tarin. Saaxiibu muxuu yidhi Ibnu Caabidiin? Safarii baciidun wazaadii lan yuballiganii wa quwatii dacufat waalmowtu yatlubunii. Safar dheer baan u socdaa buu yidhi. Safarii baciidun, zaadka iyo sahayda aan watanaa aad bay u yartay, wazaadii lan yuballiganii, awooddaydina way sii daciifaysaa, wa quwatii dacufat, mawdkiina waa i daba socdaa. Nin hadda ka hor nin baa wuxuu yidhi: "Alla dhabarka," buu yidhi, "Alla dhabarka, maxaa kaaga dhacay?" baa la yidhi. "Nin aan ka gardarraabaan gurigiisa oogu galay," buu yidhi. Waxaa la yidhi: "Gardarraabaad sheegaysaaye, nimaad ka gardaran tahay maxaa gurigiisa ku geliyey?" Waa raqamka 70 buu yidhi, 70 jir weeye buu yidhi. Anigu baa u tegey buu yidhi, 10 sanaan soo dhaafay, 20 sanaan soo maray, 30 sanaan soo maray, lambarkan 70 meel buu sii taagnaa, 60 baan gaadhay, 65 baan gaadhay, 68 baan gaadhay, 80kii baan gurigiisa ugu galay, xubnahii baa ay kala daateen, meel walba igu dhuftay. Adduunyada horta waa intaa, walaalayaal, adduunyadu waa nooca. Waa inaan adduunyadan zaadka qaadanaa. Wa quwatii dacufad waalmowtu yatlubunii, maa axlama Allaha canii xaysu amhalanii waqad tamaadaytu fii denbii wayasturnii. Alla Ilaahay dulqaad badana, alla Ilaahay dulqaad badana. Meeqa ayaan dembi galayaa oo ii seeta dheeraynayaa oo caafimaad isiinaya oo awlaad isiinaya oo arsaaqad isiinaya oo hurdo macaan isiinaya. Alla Ilaahay dulqaad badana, jalla jalaalu. Watazawaduu fa ina khayra azaadi taqwa. Sahay qaata, sahay la qaato waxaa ugu khayr badan taqwa Allah. Yaquulu shaacir: walastu ara asacaadata jamca maalin walaakina ataqiya huwa asaciidu. Xoolo la kulmiyey ma aha sacaado, ma aha. Sacaadadu waa taqwa Allah. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Ciriiri ma dareemaysaa? Ilaahay baa taqwadiisa badinaysaa, makhraj buu Allah ku siinayaa. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusran. Ilaahay baa umuurahaaga kuu kala furfuraya subxaana wa tacaala. Ilaahay baad baryaysaa ood gacmaha u taaganaysaa. Yaquulu shaacir: laa tas'alanna bani aadama xaajatan wasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadam xiina yus'alu yaqdab. Ilaahay bari buu ku leeyahay. Ilaahay haddaad baryi weydo waa kuu cadho, bini aadamka haddaad baridana waa kuu cadho.
Cagsiga say iskugu yihiin fiiri. Soomaalidu waxay dhahdaa baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa. Hadda wadaadkayga saa idiin wacdinaya, wacdiga markaan dhamay haddaan lacag keena, hoosun baad ka gunuunacaysaa. Oo waxaa lihi wadaad waxay dhihi jireen, maxay dhaheen? Wadaad wacdigiisa maxaa ugu dambeeya dheheen? Wax keenun baa ugu dambeeya, laakiin idinkuma socda inta ogaada maanta qalbigiina iska dejiya, wacdiga baa idin siin, kadibna waa idinka tegi. Macnaheedu waa maxay? Insaanka marka wax la weydiisto uuba cadhoodaa. Allana haddii wax la weydiisan waayo oo la baryi waayo, Allah subxaanahu wa tacaala waa cadhoodaa. Adduunyadu marka waa middaa weeye. Aayaadka Allah wuxuu kaga warramay wadrib lahu mathala xayaati dunya, waa suurat lkaaf, kamaa in anzalnaahu min asamaa. Ku dheeraan mahayo qodobka koowaad. Fitantaasay suuraddu nooga digaysaa. Waa fitan khatar ah adduunyada markaad raacdo, adduunyada markaad xalaasheeda iyo xaaraamteeda kala saari weydo. Waxaan ku cuninba waa la cunaa. Meel haddaad tagto laga ilayahay ishaa la yska tuuraa. Hadduu qawaacidda aad ku socoto, kullu laxmin nabata bilxaaraami fannaaru awlaa bihi. Hilib kasta oo xaaraan ku barbaaray naar ba ku habboon, ayuu nabigu yidhi sal l salam fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra: ina Allaha tacaala tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Ilaahay waa mid wanaagsan, waxaan wanaagsanayna ma aqbalo. Inamaa yataqabbalu Allah min almuttaqiin. Wuxuu Alla taqwada ka aqbalaa camalka dadka wax wanaagsan la yimaad. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaat, yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaat. Uma dakara rajul ashcaf akbar. Nin buu nabigu ka sheekeeyey adduunyada ku noolaan doono, adduunyada dhibkeeda iyo daalkeeda iyo basaaskeeda iyo rafaadkeedu ku dhex noli. Markaasuu weliba gacmaha kor u taagay, yaa Rab, yaa Rab, yaa Rabbi buu leh. Nabigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: wamatcamuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, wagudiya bilxaraam, faannaa yustajaabu lah? Falaa ilaaha ila Allah. Wuxuu cunaya waa xaaraam, wuxuu xidhanhayana waa xaaraam, waxa lagu anqariya waa xaaraam. Say ducada looga aqbalayaa? Nabiga isweydiiyey sala Allah alay slam. Yuhuud waxyaabo badan baa lagu lacnaday. Waxaa ka mid ah wa aklihim asuxta, inay xaaraamta cunaan ayuu Rabbi ku lacnaday. Ogowna yaa Cabdallah, ogowna yaa amat Allah, waladii nafsu Muxammadin biyadih baan ku dhaarmayaa, nafi inayna kaa baxaynin ilaa adduunyada inta lagaaga qoray aad ka qaado. Wawaladii nafsu Muxammadin biyadih, inaadan adduunyadan ka qaadaynin waxaa laguu qorin. Waxa laguu qoray unbaad adduunyadan ka qaadaysaa. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: war arsaaqadda si qurux badan u dalba oo u raadiya Allah subxaanahu wa tacaala. Dhegaysa ninkan wuxuu yidhi shaacirka ah, raalli hadadaa shicirka idinku badbadiyo. Shicirku waxyaabaha, ina min ashicri la xikma, wuxuu xoojiyaa macnaha la doonayuu xoojiyaa. Calayka bitaqwa Allahi in kunta gaafila, yaatiika bilarsaaqi min xaysu laa tadri, fakayfa takhaafu alfaqra wallahu raasiqak, faqad rasaqa altayra walxuuta fi lbaxri, waman danna ana alrisqa ya'tii biquwatin ma akala alcusfuuru shayئa maca annisri. Tazuulu can addunya fainaka laa tadri ida janna calayka alleylu hal taciishu ila alfajri, wakam min saxiixin maata min gayri cillatin, wakam min saqiimin caasha xiina min addahr. Ku dadaal taqwa Allah. Haddaad Ilaahay cabsidiisa ku dadaasho, Ilaahay baa ku arsuqaya oo shimbirka hawada lalaya iyo kalluunka badda ku jira yaa arsuqa? Allahu jala jalaaluh. Allahaas baa adigana ku arsuqaya. Xalaasha ku dadaal, xalaasha ku dadaal, xalaasha ku dadaal. Kama tegaysid adduunyadan.
Adigoon dhammaystiranin wixii laguu qoray. Sidaasna nabigeennaa yidhi sala allahu calayhi waali wasalam. Gabadhii Maryama binti Cimraana ahayd ee Nebi Ciise hooyadii ahayd, markay hooyadeed iyo aabbaheedba dee isagoo iyadoo caloosha gashay buu dhintay, hooyadeedna markay dhashay dhimatay, waa tii lagu qori tuurtay ee Nebi Zakariyo walaasheed qabay, waa kii Ilaahay qadarka u siiyey. Kacbadii ayay joogtay, Filistiin baan ka wadaa, waxay joogtay maxay? Baytulmaqdis, faka Allahu asra ayay joogtay. Nebi Zakariya waa la yaabay, qudaar baa horteeda taalla, qudaar xilligii ay soo gu'i jirtay aan la gaadhin, lagana cunin guri ka mida guryaha Baytulmaqdis, walaa Filistiin, walaa Suuriya, walaa Lubnaan, walaa Urdun, intaa dariska ee Shaam la isku yidhaahdo, midho aan laga aqoonin oo wakhtigiisi la gaadhin ayay Alla subxaana subax walba horteeda arkay. Nebi Zakariya waa la yaabay, wuxuu yihi: "Yaa Maryamu, annaa laki haada?" Maryamoy, nicmadan xaggay kaaga timid? Dhegaysta gabadhan qiimaha badan ee taqiyadda ah ee Rabbi ku xidhan ee adduunyada dhaldhalaalkeedu uusan qiimo la lahayn, ee ayadoo caloosha ku jirtaba la yidhi "Innii nadartu liraxmaan", ee lagu yidhi maxaa le waxaan ku nadray inay noqoto addoon Ilaahay u noqdo ilmahan uurka ku jira, ay hooyadeed Xanna ay markaa ku tiri oo caabidad ahayd. Waxay tidhi: "Huwa min cindi illaah, arsaaqadan Allah xaggiisaa layga keenaa." Maxay raacisay? Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay xisaab la'aan ayuu cidduu doono arsuqaa. Nebi Zakariya 80 sano ku socdaa, weligiina ma dhalin, xaaskiisiina waa ka duqowday. Gacmuhu kor u taagay, gabadhaasuu ka faa'iidaystay. In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Markiibu halkaa istaagay mixraab. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu dducaa. Fanaadathu almalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya. Markiiba Yaxya loogu bishaareeyey, waayo Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay: "Wa aslaxnaa lahu zawjahu." Islaantii gabadh yar oo dhashaanu ka dhignay, dib baanu u islaaxinay. Wa aslaxnaa lahu zawjah yuu Rabbi Suurat Alambiyaa uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Nebi Zakariya, Suuratu Aali Cimraan iyo Suuratu Maryam iyo Suuratu Alambiyaa intaba Ilaahay baa qiso la yaab loo qurux badan Rabbulciza ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Kelimaadkan ujeeddadoodu waa maxay? Adduunyada waan ka dhaqaaqaynaa oo waan ka tegaynaa. Goor aan ka tegi doonana ma naqaanayaan adduunye aana israacinin. Suuratulkahfi baa arrintaa ayada a nooga digaysa. Taasi waa fitnada koowaad oo suuraddu ay nooga digayso. Fitnada labaad waa fitno la yaab leh, aada u dhegaysta, qalbigiinna isiiya, dhegihiinna ka hor. Waana arrinka Suuratulkahfi loogu magacaabay Suuratulkahfi, waa fitnatu ddiini waalmujtamac alfaasid. Falaa ilaaha ila Allah, maa ashbaha alyawma bilbaarixa. Xaaladda aanu ku sugannahay iyo xaaladda aan ku nool nahay iyo Suuratulkahfi bal isku miisaama. Fitanka diinta kaaga dhaca, diinta xaggeeda kaaga dhaca, iyo bulshada faasidka ah ee caqiide ahaan faasidka u ah, ee akhlaaq ahaanta faasidka u ah, ee fitra ahaan faasidka u ah. Waa saddex jumlo oo la yaab badan: diin ahaan, akhlaaq ahaan, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Reer galbeedku maanta waxay isku waafaqeen duwalkooda kala duwan in fitradii lala dagaalamo. Fitradu waa maxay? Ilaahay inuu subxaana wa tacaala dunida oo dhan lab iyo dhadig uu ka dhigay. Ya imaa lab, geedihii baa lab leh oo geedihii baa dhadig leh. Marna waxaan ka yaabayaa intii insaanka laga gudbo in loo gudbo geedaha iyo xayawaanka, in la yidhaahdo.
Geeda iyo xayawaankana waa inaan qowmuluut aan ku talaalaa in la dhahan aad uga baqaya. Loo gudbo lo'dii, geel ma dhaqdaana iyo digaagii in loo gudbaan ka baqaya. Fitrada noocaas ihii markay baaba'do oo acazakum Allah, aad baan uga xumahay jumlada soo socota inaan dhegihiinna maqashiiyo, laakiin waa xaqiiqatun mura oo aan ku qasbanahay.